Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Aad baa idiin salaamaya meel kastood ka joogtaan adduunyada. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahir oo idinkala soo hadlaya xaggaas iyo waxa weeyaan dalka Itaaliya, gaar ahaan magaalada Palermo. Maanta barnaamijka idiin wadaa waxa weeyaan waa barnaamij ku socda dadka qaxoontiga ah ee waxa weeyaan ku nool waxa weeyaan qaaradda Yurub iyo qaaradda adduunkaba. Waxaa bilaabmay, saad wada ogtihiin, talaal baa bilaabmay. Talaalkaa dal walba wuxuu ku bilaabayaa marka hore system lagu bilaabayaa jira, oo marka hore waxaa lagu bilaabayaa dadka dalka ilaaliya amba u dhinto, sida militariga oo kale lagu soo bilaabayaa. Kadib booliskaa ku xigaya, kadib waxaa ku xigaya shaqaalaha dowladda amba dadka dowladda, kadib waxaa ku xigaya dadka dalka u dhashay, kadib waxaa ku xigaya dadka waxa weeyaan qaxootiga ah. Marka talaalkaasi Soomaali haddaan nahay waanu iska shaki badan nahay. Marka talooyin baan iska ayaan bixinayaa. Jaaniskaas hadduu ifanku soo maro oo waxa weeyaan albaabka ugu soo qaraaco, iyadoon dadkiiba waxa weeyaan lasoo dhammaynba, tusaale ahaan haddaa lagu soo waco, lagu dhaha waa lagu talaalaya, waa inaad talaalka sideeda u qaadataa. Waayo anigu afhayeenkiinaan ahay, qaaradda Yurubna waa idinkuna noolahay, waana idinla joogaa. Adduunkiina dee sidii hore maaha, oo dunidii way isbeddeshay, oo dunidii sidaynu ku ogeyn amba sidii aynu ku garanaynin maaha. Dunidii si kale u socotaa. Sanadka cusub waxaa la rajaynayaa, sida waxa weeyaan dee ay waxa weeyaan waxyaalaha qaar qorayaan amba waxa weeyaan warbaahinta amba idaacadaha waxa weeyaan dunidu ay ka sheekeynayso, in mashruucaasi hirgeli doono in dadka la talaalo. Talaalku markaa mid buu noqonayaa, amba waa irbad siday u badan tahay, amba waxa weye waa kaniin aada liqayso oo waxa weeyaan irbadoo kale ah. Sida tusaale ahaan oo kale, dadka qaarba markay Yurub soo galaan waa la talaalaa. Waxaa lagu talaalaa irbad 10 sana ah. Saad wada ogtihiin, dad badan imika anugu Talyaani markaan soo galno aanu soo geli jirnay, waxba bartaa lagaaga mudaya. Kadib waa lagu talaalayaa irbaddaas. Kadib haddaad markaa xitaa leedahay energy iyo waxa weeyaan meesha way kusoo buurnaanaysaa, way ku baqbaqaysaa, wixii oo dhan ba waxa weeyaan banaanka kaa keenaysaa. Haddaad markaa iska moral tahay oo iska caadi yar tahayna, waa ku yar bararaysaa. Bimacnaa irbaddaas dadka dee waxa weeyaan meelahan soo gala way garanayaan. Marka inkastoo aynu dhigtoora leenahay amba dadka caafimaadka ku takhasusay leenahay, oon iyagana ka codsanayno inay waxa weeyaan maadaama ay dee ku hadlayaan luuqadii af Soomaaliga amba ay dhakhaatiirteedii yihiin, inay waxa weeyaan waxyaalaha caafimaadka ay jaanisna siiyaan, oy waxa weeyaan waqtina siiyaan, oo waxa weeyaan dadkooga waxa weeyaan ay waxa weeyaan qaybta caafimaadka ka waaniyaan. Intaasaan waxa weeyaan doctoorada waxa weeyaan Soomaalida oo dhan intaasaan faraya, rag iyo dumarba. Marka innaga waxaa lainooga baahan yahay, maadaama aynu qurbaha ku nool nahay, inaynu waajahno waxa weeyaan howlaha soo socda ee ku soo socda waxa weeyaan la doonayo in lagu cirib tiro xanuunkii xumaa ee waxa weeyaan dunida aafeeyey, mid kalena kasoo daba baxay, sida uu Talyaaniga looga yaqaano waxa weeyaan corona due. Corona due waa waxa weeyaan dadkan waa kii hore uu ka yar waxa weeyaan sahlan yahay bay yidhaahaan, oo dagaaladu waa iska hawla badayn, waxa weeyaan qofku ma dhimanaya ku dhahayaan, laakiin qofkii buu qaraacaya, sakraad buu ka dhigayaa. Kii waa lagu dhimanayay ayay ku leeyihin iyagu, si waxa weeyaan ay wax u qorayaan amba waxa weeyaan ay warbaahinta waxa weeyaan uga soo jeedinayaan. Laakiin kan waxay ku leeyihin coronaviruskan duwahani waxa weeyaan wuxuu keenayaa qaraac badan, lafa xanuun badan, calool xanuun badan, barnaamij badan bay ku leeyihin. Laakiin boqolkiiba waxa weeyaan adugu 99 qofkii waa ka kacaya bay ku leeyihin. So iyagu de waxa weeyaan dadkan iyagaa waxa weeye wax walba kii markaa waxay ku leeyihiin koronihii hore dawo muu lahayn, laakiin kan xataa iraab bay kugu dhufanayaan, daway ku siinayaan, sharoobooyin, waxbuu kii ka duwan yahay. Kadib kii iyo kan isku mid maaha. Adigu calaa ayi xaal, ifan hadday waxa weeyaan Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, hadday waxa weeyaan cudurrada adduunka, dadkan waan la noolnahay, waynu ku dhex jirnaa, guryihii baynu la joognaa, dunidii baynu la joognaa. Marka hadday ifan dee wixii waxa weeyaan ninka dalkale waxay ku bilaabayaanba marka ugu horeysa ku bilaabayaan kii dalka ilaalinaya, militarigaa bay kusoo bilaabayaan. Kadib waxay kusoo bilaabayaan booliskii, kadib kuwii shaqaalaha dowladda, kadib waxa weeyaan saasay usoo wadeen. Marka.
Waynaynu qaadanaa aynu dhimashada Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoray, laakiin haddana wax dunidu waxa weeyaan bini aadamku waxa weeyaan iska durayo, waa inaguna iska durnaa, inaguna waa inaynu iska durnaa oo siday tahay waxa weeyaan dawada u qaadanaa. Intaa ka hor haddaba, Soomaaliya mid baan idinkaga dardaarmaya, siiba dadkiina ku nool waxa weeyaan Scandinavianka. Hal mid baa idin leeyahay, amba dadka ku nool meelaha waxa weeyaan baraf aada uga dhaco. Soomaaliya mid baa idinku dardaaraya. Anigu waxaan jecelahay, waxaan nafteyda la jecelahay inaad la jeclaado, inkastoonan ku noolayn anigu meelahaas. Anigu waxaan ku noolahay meel sida waddankii oo kalean ku noolahay. Aniga maalin cadceed baa ii soo baxda, maalin cadceed ima soo baxdo. Roob baa iska da'a, dhaxantu way nugu yar tahay, barafku waa nugu yaryahay, baraf xitaa maba aragnaba meeshaan ku noolahay. Qofkii garanayaa garanaya. Meeshan aan ku noolahay waa meel Yurub ka mid ah, waxa weeye waa caasimadda Sicilian ku noolahay, Sicilian ku noolahay, anigu Palermo ku noolahay. Ciddii garanaysaana way garanaysaa. Haddaba dadkiina meelaha ku nool ee had iyo jeer barafku hadheeyey, ku dadaala in waxa weeyaan aada isticmaashaan wax kastoo diiran amba fardiirisa, sida shaaxa diiran, cunto diiran, wax wada diiran. Haddaad xitaa aad aragto cuntadu hadday dhaafto xataa xilligii, iska diiri oo waxa weyan wax diiran cun, ha ku dayin. Naftu way ka caajisaysaa, wixii bay ku dhahaysaa inta yar daboosha ku dhahaysa iska cun, ha cunin, iska diiri. Inkastood arkayso iminka waxa laakiin maalmaha dee markuu samarku soo galo amba kuleeladu soo galo, waad arkaysaa wax walba waxa weeyaan way furayaan, wax kasta sidii buu noqonaya, socodku buu noqonaya. Laakiin iminka waxyaalo badan baa waxa weeyaan xadidan, waxyaalo badan intaa waxay ka cararayaan oy intaa ku cararayaan oo intaa ay raadinayaan oo intaa waxa weeyaan ay rabaan waa nolol. Noloshuna geeri baa eryanaysa, dhalinyarnimadiina gow baa eryanaya. Marka inagu waxyaalahaas oo dhan inagu dad iska aaminsan baano Islaam baynu nahay. Haddana dee waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku leeyahay ku ilaale meel beersan mar, god isku rid maaha, meel kasta dhex fadhiisa maaha. Marka waxyaalaha ugu badan ee dhakhaatiirtu sheegayaan, se iyagu inoo sheegayaan, laga qaadayo bakteriyada waxa weeyaan waa waxyaalaha waxa weeyaan iminka tusaale ahaan sida bisbaaska daasadaha iskaga jiro oo kale, oo dee 2 sano iyo 1 sano iska yaalay laakiin aanan dhicin, oo isagoo aan karkarin waxa weyan cuntadii aad ku dul darsato, si waxa weeyaan wixii adoo hilib soo iibsado oo iska karkarin waxa weeyaan wax iskaga shiilato. Ila naftu way caajisaysaa, qof bini aadan aad tahay, bashar baa tahay, khalad yaroo dhacay baa calooshaada waxa weeyaan virus ku ridi kara. Waxaana waa bacteria caloosha ku dhalanaya. Bacteriana markay dhakhaatiirtu baaraan bacteria, wixii waa laga qaadaya qofka neeftii ka soo baxdo qofkii kala qaadaya. Xanuunka laguu sheegayna waxaas waa bacteria ku dhalanaysa calooshaada, bacteriyada caloosha ku dhalanaysa. Laakiin Soomaalidu iyagu waxay mar kasta u yaqaanaan gastri bay u yaqaanaan. Dadka caafimaadka yaqaana, caafimaad dee ma dhigan mana aqaano, laakiin haddana caqliga saliimka Ilaahay siiyanu adeegsanaya. Gastrigaa qofka ku dhacaya calooshiisoo bugto weeyaan, oo nabar calooshiisu ay ku dhacdo weeyaan. Maxaa markaa qofka laga rabaa? Qofka bini-aadanka waxaa laga rabaa oo qofka bini-aadanka laga doonayaa inuu waxa weeyaan dareemo calooshiisa uu ka ilaaliyo waxa weeyaan waxyaalaha waa diintaaba udhahaysa calooshaada ilaasho, caloosha ilaali. Wax kasta inaad calooshaada ku rida maaha, waayo way kaa bukoonaysaa. Qofkuna wuxuu ka socda waa ubuucda, waa intaasuu qofku ka socdaa. Intaana hadduu feeras kaa galo waa mushkilad. Wixii aad gelinaysana waa soo celin, waxna ku soo dhaafi maayaan. Dhibaato badan bad waxa weeyaan la kulmi. Ta labaad, dhibtoorada ay Soomaalidaynu leenahay ama waxa weeyaan dhakhaatiirteena waa inaynu talooyin badan ka qaadanaa, waa inu dhakhaatiirteena waxa weeyaan qiimeynaa, oon dhakhaatiirteena qadarinaa. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay waxa weeyaan nooga waramaan xanuunkan dunida waxa weeyaan aafeeyey, oo aynu dhakhaatiirteena wax ka maqalno. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii qoran ubaa qoran, waa run. Haddana waxaa jira waxyaalaha lagaga aqoon badanyay. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Qofkan dhakhtarkii waxyaalo badan oo adigu damiin ka tahay ayuu kaaga aqoon badan yahay. Marka waa inaad qaadataa taladiisa amba wuxuu ku siinaya, waa inaad qaadataa. Aday markaa kuu tahay mid fiican kuu tahay. Marka waxyaalaha soo socdoo dhan ha la qaato. Hadhow toole kolleyna Africa waa la geynaya. Marka Yurub oo dhan waxa weya la talaalo oo dee caalamka iminka waxaa la sheegaya inuu bilaabayo waa Ingiriiska iyo Maraykanka, saynu waxa weyan wararka qaar sheegayaan, iyo waxa weyan Australia iyo waxa weeyaan Chinaha iyo meelaha.
Adduunku markuu iswada duro ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala keenaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadaraya in Africa markaa loo gudbiyo, ila wixii waxa weya laga dhamaysto Africa geeyaan iyagu. Dadka qaar ee aaminsan waxa weya in Africa wax lagu tijaabiyo waa been. Dadkan waxay soo saaraan wax soconaya dee oo hirgalaya. Waxaan iyagoon cidba ku tijaabin qaab u istijaabiyaan, qaab loo tijaabiyaa jira. Wax walba dadkani waa dad waxa weeyaan waxa kasta cilmi baadhista way ku dheeraadaan. Dadkani waxaan kama niyad jabaan, kamana daalaan, iskaga dhur maaha. Imikadaada haddaad imika bugto oo dhigtoorkaaga la hadasho, kuma dhihi kara kiniin cun ilaa uu baadhitaan kugu sameeyo. Kuma dhihi karo waxa weeyaan fajac iyo madax jabiye iyo madaxa haya iyo kada iyo baarastimool iyo waxaa cun ma ku dhahayo, ilaa wuxuu ku dhahayaa joog, balan buu kuu soo noqonaya. Doctor, waa aad baan u xanuunsanaya. Wuu isku noqonaya xanuunkaagu, waxay ku weydiinaya xagee ku xanuunaysa xaggaa. Wuxuu ku siinayaa kiniin loogu talagalay, xabad baa laga yaabaa inuu in yarkaasii ku dhaha intaa isticmaal, kadibna ku dhaha biyo badan cab. Ballantaadii baad tegaysaa, markii baad tegaysaa, markiibu ku dhahaya waxa weeyaan dhag dhag. Markiiba waxa weeyaan lagu baadho ee waxa weeyaan si qiimo badan lagu baadho ayaa lagu dhahaya waxaa. Inta ugu badan dadka week baa la siiya, amba 5 cisho amba 4 cisho. Kadib marka dambe dawo kale ma cunaysa xaqiiqatan. Marka taa waxaa ku daba daraya dadyowga markaa iyaguna soconaya ee waxa weeyaan doonaya inay duulaan oo meel waxa weeyaan u baxayo, waxaa la ogol yahay, siduu sharcigu ogol yahay, inaad haysato warqad 2 cisho ka hor aad isbaadhay markaad baxayso. Due giorni waa inaad waxa weeyaan caafimaadkaagu waxa weeyaan ka hor isku baadhay 2 cisho ka hor, inaad waxa weeyaan sanka wax iska soo geliso, afkana wax iska soo geliso, kadib warqadaada wadato waxa weeyaan negative inaad ku raacdaa. Hadday wiig xataa dhaafto, laga yaabaa inay waxa weeyaan igu qajaashaadana ku dhahaan no, ma baxaysid, meel ma tegeysid, meel ma aadaysid, meel uma soconaysid. Marka inahaas maan soo gudbinaya, waa anigoo bilo bila aadna waa idiin salaamaya. Hadda anigu dhakhtarna mayi, dhoktorna mayi, haddana waxa weeyaan waxaanu arkaynaa waxyaalaha hareeraha ka dhacay, waxyaalahana dadku cibro qaadan, adiga ayaa lagugu cibro qaadanaya siday xaqiiqadu tahay. Markaa madaxay aad baa idiin salaamayaa, meel kastoo joogtaana waxaa idin leeyahay ciao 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 ciao. Bilo bilo iyo janankiisii kolley dee waxa weeyaan waa alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.